Ma difaaci kartaa dhe Baydhaba? Baydhaba ma iska difaaci kartaa? Berdaala waa fogtae. Ciidamada hadda noo imaaday waxay ka imaadeen degmooyinka ciidan ka imaaday baa lala jooga. Sacdaha soo socdana aad qadka ku arki doontaan. Aaga Barwaaqa anaga haysana, aaga Barwaaqa ilaa Xanaantuu ciidamadeenaa joogto. Sidaad og tahay, habeennimada maalmahan soo dhaafnay, maalin iyo habeen waa soo gelayaan ciidamadaana. Maleeshiyada Xasan Sheekh Maxamuud dad dana gaara asiguu leeyahay u keensaday baa joogo.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka shalay wuxuu ka hadlay Bardaale iyo Baydhabo eriyadeeda. Markaas wuxuu sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan ciidankiinan hadda magaalada Baydhabo qaybo ka mid a qabsaday. Warkaas maxaad uga jawaabaysaa?
Walaalow, taliya ciidan anaga marka Odwaa markuu taliya ciidan ahaa baa nooga dambaysay. Wax taliya ciidan aan ognahay ma laha. Ciidamada Xasan Sheekh kuwa soo qaldaylay uu ka mid yahay.
Xaaladda ka waran, xaaladda Baydhabo waa sidee?
Xaaladda Baydhabo saaka aroortii dagaal ayaan ku qaadnay. Ciidamadeena magaalada qeyb ka mid ah ayay joogaan. Kuwii naflacaariga ah Xamar laga soo qalday oo lasoo diray oo burcadda ahayd, ayaga waddan kale kasoo duulay, dama gaar ah oo shaksi ah int ayagoo wato meesha loo keensaday. Maanta qoryana waa ka qaadanay. Magaaladan waa magaalada inay ku aruureen. Hadda waxaa lii sheegaya inay is aruurinayaan, guulna kama gaarayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Taliya, waxaad ii sheegtaa, magaalada Baydhabo waxaa laleeyahay qaybo ka mida waad soo gasheen. Adigoo xaqiiqda igala hadlaya, Baydhabo magaalada miyaad soo gasheen mise banaanka magaalada ku sugan tihiin?
Walaalow, inaan magaalada dhexdeedaan kula hadlaayo waxaa cadeen kuwa waxa kula hadlaayo waa internet WhatsAppkan kaala hadlayaa. Magaaladan joogaa, taas been maaha. Waxaa weydiin kartaa shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Baydhabo jooga ayaa og, markhaatirka ayagaa weydiin kartaa.
Magaalada Baydhabo ka halkee baad hadda ku sugan tihiin oo aad ka qabsateen magaalada? Waa ka halkee, dhinacyadee?
Aaga Barwaaqa anaga haysana, aaga Barwaaqa ilaa Xanaantuu ciidamadeenaa joogto. Sidaad og tahay, habeennimada maalmahan soo dhaafnay, maalin iyo habeen waa soo gelayaan ciidamadaana, marna kama tegin, ayagana ma soo dhaafin wadada dheer ee 30-ka, annagana ilaa 40 laha taaganahay.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtay inaad gaadiid dagaal iyo hub qabsateen. Maxaa dhinaciina khasaaro oo jira?
Walaalow, haddii Ilaahay ka cabsado, been aan kuu sheegin oo barina qofka dhinto beenta loo qabsanayo, hal qof khasaarana ma gaarin. Waxaan ku socnaa waa xaq. Annaga gudaheena waxaa dhintay dadku way wada dhasheen, ma qarsamayaan. Facebook ay soo dhigi lahaayeen, waxaana gaareen mala, waxa naga dhaawacmayna alxamdulillah, Ilahay ugu maxdaynayna taas.
Inaad magaalada Baydhabo soo weerartaan oo ay doorasha ka socoto, kol horena aad si nabadgelya uga baxdeen, maxaa idinku kalifay, taliye?
Annaga markaan ka baxaynay waxaan bixinay waraysi. Annaga Koonfur Galbeed aan ugu digaynay saraakiisha ku sugan iyo shacabkoodaba aan ugu digaynay. Waxay ahayd magaaladan aan u turaynay, waxaan ugu turaynay dadkeenaa degan, shacabkeenaa ku nool. Waxay nagu qasbeen in aan dagaalagno. Waxay ayaga nagu qasbeen dagaalkii ayaan go'aansanay inaan ku dagaalagno. Waxaan u baxnayna waxay ahayd inaan iska soo aruursano wixii naga maqan iyo waxaynu hubka inaan iska soo aruursano, aan usoo diyaargarowno. Aan usoo diyaargarownay, mar horaanu imaanay. Dagaalkiina waa socdaa, mana kala harayno ilaa magaaladan gacanta ugu dhigayno, ayagana meesha laga keenay loo celinayo.
Waxaad ii sheegtay inaad hadda ku dagaalanteen oo aad qabsateen xaafadda Barwaaqo iyo xaafadda Xanaano. Halkaas yaad kula dagaalanteen? Ma ciidankii milatariga mise ciidamadii Buurhakaba laga keenay?
Walaalo, waxa militariya meesha jooga ma laha. Waxa maleeshiyada Xasan Sheekh Maxamuud dad dana gaara asiguu leeyahay u keensaday baa joogo. Annaga waxa dana gaara loo keensaday hebel waayo, hebel waayo ma dhehayno. Wixii meesha lasoo dhigay annaga loo dhigay kuwaas waa waxaan la dagaalagnay. Magaalaashaa joogeen oo la dhigayna waa ka kala wareegnay. Wixii qoryaan waa meesha ay ugu carareen waa ka qaadanay. Anagna goobtii aan ku sugnay, ayaga is aruursanayaan. Magaalada meeshaan taaganahay waa lagu arkaaye, kor waa uu jeednaa. Meeshaan joognana ma imaan karaan, waa kaa waa arkaynaa.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka shalay wuxuu ka hadlay Bardaale iyo Baydhabo eriyadeeda. Markaas wuxuu sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan ciidankiinan hadda magaalada Baydhabo qaybo ka mid a qabsaday. Warkaas maxaad uga jawaabaysaa?
Walaalow, taliya ciidan annaga marka Odwaa markuu taliya ciidan ahaa baa nooga dambaysay. Wax taliya ciidan aan ognahay ma laha. Ciidamada Xasan Sheekh kuwa soo qaldaylay uu ka mid yahay. Berdaale iska dhaafay, Baydhabo ma difaaci kartaa dhe Baydhaba? Baydhaba ma iska difaaci kartaa? Berdaale waa fogtae. Ciidamada hadda noo imaaday waxay ka imaadeen degmooyinka ciidan ka imaaday baa lala jooga. Sacdaha soo socdana aad qadka ku arki doontaan. Waxa beena meeshaan xilligii la sheegayo waa lasoo dhaafay, ayagaa kusoo duulay.
Waddan dawlad ah ku dhisan, dawlad ku dhisan oo madaxweyne ay leedahay, xukuumado ay leedahay, oo dawlad nidaam dawliya taala, ayagaa kusoo duulay si ay u wiiqaan, mid kale ay ugu samaystaan. Tin way suurtogeli weysay, ayagana way ogyihiin, Ilaahayna wuu ogyahay. Annaga meel kale iska dhaafa, Baydhaba ma naga difaaci karaan? Awooddaas ma leeyihiin? Taasay taagan tahay sheekada.
Ujeeddadiinu marka waxay tahay inaad Baydhabo qabsataan oo doorashooyinka socda aad joojisaan. Hadafkiinu ma sidaas baa?
Ujeedadeena annaga Baydhabo inaan kala wareegno, Koonfur Galbeed taladooda aan ka saarno, midnimadeena iyo aayatiinkeenna waxaynan dib u soo ceshino, damaha Soomaaliya aan wada jir ku nahay aan isugu imaano way ujeedadeena, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waa mahadsantahay taliya, aad mahadsantahay.